Waa subaxnimo Talaadaa, taariikhdu waa 23-ka bisha sagaalaad 2025. Gaarigaa iga dambeeya wuxuu noo wadaa caramaayo. Gaariga carada saaran waxaa iska leh uu bixiyey duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waa dugsigii saddexaad uu dhisayo. Allaha ka aqbalo, qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsada. Waa markii ugu horeysay oo dugsigan uu biyo yeesho. Tubadii caylka iyo tubadii aan dugsiga u soo iibinay baa la xiriirinayaa. Lacagtaa tubada iyo dugsigan inuu biyo yeesho, hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo mu'minada oo magaceeda diiday oo waalidiintaydii oo dhintay u waqaftay ayaa dugsigan biyaha gelisay. Insha Allahu tacaala hooyadaa labadeedii waalid Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Bismillah. Waa ujeedi, weli waa nadiif maaha, hadday nadiif noqdeen. Sheekh Shantaay xafiiskiisa hoolaha uu qabto waa itus oo itaabsi, istabamarin iyo xatooyo iyo been laguma yaqaan. Ma aha hay'addii Sodma. Bismi illaahi wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bisha muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Talaadaa, taariikhdu waa 23-ka bisha sagaalaad 2025. Gaarigaa iga dambeeya wuxuu noo wadaa caramaayo. Gaariga carada saaran waxaa iska leh uu bixiyey duqa Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Waa dugsigii saddexaad uu dhisayo. Allaha ka aqbalo, qiyaamaha kuwa carshiga Ilaahay harsada, sadaqadiisa mid harsada Allaha ka dhigo. Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale adduunyada intuu nool yahanay darajaadka Ilaahay adduunyada ku bixiya Allaha siiya, reerkiisa Allaha barakeeya, ubadkiisa Allaha barakeeya, xufaad iyo dhakhaatiir iyo siyaasiyiin Soomaaliya wax ka beddela Allaha uga dhigo. Caramaayadii ayaan la degaynaa. Waxaan rabaa inaan fariin u diro dadka Allahu Rabbulcaalamiin oo xoolaha siiyey ee tujaarta ah iyo siyaasiyiinta xukunka iyo xoolaha jooga, in Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale lagu daydo, gaar ahaan siyaasiyiintan ku hormaraya. Maalinkaa go'do xoolahaagu dhaxal bay geli doonaan. Isku day inta aad nooshahay goob waqaf ah, goob kitaabka Ilaahay lagu barto, amba masjid, amba ceyl biyood, amba goob dugsi, amba dugsi Qur'aan inaad dhisato oo aad naftaada u waqafto oo maalinka aad dhimato aad ka faa'iidaysato. Dugsigan hadda Macallin Diini afar juus baa maalinkii lagu subciyaa.
5 maalmood oo buuxdaana la dhigtaa. 5 markaad 4 ku dhufato waa imisa? Waa 20 juus waay. Idan marka ha laga faa'iidaysto. Runtii ciiddan dhulka taalo waa lacagtii Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale. Dugsigana asagaa dhisaaya. Baahidii iyo walwalkii naga haayay, insha Allahu tacaala, Ilaahay baa qaaday, asagaa Ilaahay sabab kaga dhigay. Waa saaxiibkay, aad buu u ixtiraamaa, cid kale waan weynay. Waa markii ugu horeysay oo dugsigan uu biyo yeesho. Tubadii caylka iyo tubadii aan dugsiga usoo iibinay baa la xiriirinayaa. Lacagtaa tubada iyo dugsigan inuu biyo yeesho, hooyo Soomaaliyeed oo muslimada oo mu'minada oo magaceeda diiday oo waalidiintaydii oo dhintay u waqaftay ayaa dugsigan biyaha gelisay. Insha Allahu tacaala hooyadaa labadeedii waalid Allah u naxariisto, qabriga rawdatun min riyaadi iljanna Allah uga dhigo. Biyihii dugsiga aan gelinay ayaan rabnaa inaan barooweyno insha Allahu tacaalaa. Tubadii dugsiga loo iibiyey, tii ceelka waan ka soo dhammaanay. Waxaan hadda taagannahay tii saacaddii iyo afkii hore oo dugsiga aan u iibinay waan furaynaa. Hooyo Soomaaliyeed baa labadeedii waalid oo go'ay bay u sadaqaysay. Bismillah. Waa ujeedi, weli waa nadiif maaha, hadday nadiif noqdeen. Sheekh Shantaay xafiiskiisa hoolaha uu qabto waa itus oo itaabsi, istabamarin iyo xatooyo iyo been laguma yaqaan. Ma aha hay'addii Sodma,